Ani walaalkay markaan masaajidka sii galayna maqribkii, inta aanan gelin baan masjidka hortiisa waxaan ku aragnay buri nin la yidhaahdo Abu Khaliil oo adeer iigu aadan oo adeerkay ah. Adeerkay ruma maaha, aabahay ina adeerkay, yani ani adeer ahaan iigu aadan. Ninkii wuxuu ihi marka, "Ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, marba haddaan ku arkay waan filayay inaan masjidka kugu arki doono, inaan guriga kugu imaadaan rabay, haddana waxaan isin marba hadday waqtigii salaada tahay masjidkaad ku arki doontaaye masjidka hortiisa kusoo haye, khayr, soo dhawow, maxaan kaa caawiya?" Wuxuu marka ninkan waa nin weyn, sidoo kale adeerna wuu noo yahay waalid ahaan aniga iyo walaaladay dhan. Wuxuu waan ixtiraamnaa. Marka wuxuu waxaan rabaa inaad qaadid ari dhowr iyo 30 neefa ood ka qaadid halkan ood Xumus geysid. Waxaan idhi, "Niyo, ma rabo arigaas inaan qaado. Mar horu nin isoo wacay igu yiri, kaale ari tuulo heblaaye iiga soo qaado, tuulo heblaaye inaan aado ma rabo." Sidoo kale wuxuu yidhi, roob baa soo hoorhoorayo, cirkuu isa soo qaqabsanaya, roob baa soo dhawaana hameen, roobna wuu soo socdaa, marka inaan anigu tuuladaas aado ma rabo. Wuxuu yidhi, "Maya, tuulo ma aadaysid, arigu halkan uu suqunoo joogaa, magaaladeenan buu joogaa, magaaladan aad ka qaadaysaa, Xumus baad geynaysaa." Wuxuu yidhi marka, bal horta aa soo tukanaan idhi. Marka ninkan inaan diido ma rabo, inaan maanta iyo caawa baxana maba rabo. Midda kale wuxuu yidhi, maantaba inaan baxa ma rabine, hadda roob baaba soo di'i rabaa, waa habeen, roobna wuu soo socdaa, ma rabaan idhi buu xilligan inaan safar galon Xumus aado. Waan soo tukanay buuri aniga walaalkay iyo ninkii. Markaan soo tukanay baa waxaan ogaaday buuri walaalkaygan ila socda gurigiisa casho in looga kariyey ninkan la yidhaahdo Abu Khaliil. Abu Khaliilku wuxuu yidhi tuuladeeda ma deganay, tuulo kalu ka yimid. Sababta uu yimid marka wuxuu ma garanayo, ma ninkii ariga ii qaadi lahaabaa wacday, yidhi, kaali ninka aad qaraabada tihiin igala hadal. Wuxuu ma garanayo. Gurigii walaalkay baan tagnay, waan wada cashaynay. Markaan cashaynaynay buu wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaad ninkan u qaadid ariga, lacagtana aad qaadatid. Maya, waxaan idhi, roob baa soo di'i rabaa, waad ogtahay waqti roob weeyaan, roob baa soo horhooray. Wuxuu yidhi, niyow, maxaa kugu dhacay? Waddo jid laamiyaad ku safraysaa, roobku ma aduu kugu da'ayaa? Marka wuxuu arigaas korkiisuu ku da'ayaa hadduuba roob da'o, xataa gaadhibad wadataa, gaadhibad ku dhex jirtaa, sida inaan kula hel lugee camal, maxaa ariga qaad, waad qaadaysaa. Wuxuu yidhi, hayaan idhi. Markii dambe walaalkayna wuxuu yidhi, haye dheh, hayaan idhi. Waan cashaynay. Markaan cashaynay wuxuu meeshii si degdeg aan kaga soo baxay, anoon xataa si fiican u cashaynin. Gaadhigaygii baan istaaray, meeshii uu ii tilmaamay igu yidhi arigaad ka qaadaysaa baan tegey. Arigii baan qaaday, gaadhigii baa lagu guray, ninkii waan xisaabtamay. Meel buu wuxuu ii tilmaamay magaalada Xumus u dhow oo tuulo ah, oo magaalada gudaheeda aan ahayn, laakiin magaalada bowdkeeda oo kale ah, duleedkeeda. Halkaasuu ii tilmaamay. Wuxuu igu yidhi, nin halkaa jooga baad u geynaysaa ariga, waadna kasoo noqonaysaa. Wuxuu yidhi arigii markii lagu guray gaadhiga oo ninkii iga tegey baan isiri albaabka gaariga xir. Albaabka gadaal baa saan loo furaa soomaa marka dee ama rar lagu guray gaariga ama xoolo. Albaabkii unbaan isiri buu yidhi xir. Neef ariga oo wan ah baa wuxuu agtan waqtigaas. Midda kale waxaa soo dhaweyd buu yidhi Ciidul Adxaada. Waqtiga Ciidul Adxaada ay soo dhowdahay bay ahayd, oo sababta arigan loo gadayay, sababta Xumus loo geynayay waa arigii ciidda weeyaan arigu dhammaantii. Wuxuu yidhi marka arigu iduuba ahaaba wanan buuna u badnaa. Neef wan ah oo albaabka agtiisa taagan oo lugtiisu malaha saas de ay oga soo baxsan tahay gaadhiga unbaan isiri buri albaabkii xidh. Waa aniga lugtii oo lugta hore ah baan kaga xidhay buri wankii, waxaan kaga xiray albaabka, lugtii way jabtay. Markaan arkay buri neefku marka inuu xanuunsaday, uu qayliyo, lugtii baan meesha uga bixiyey. Waxaan u eriyey buri marka dhinacii ariga, albaabkiina waan xidhay. Inay lugtiisu jabtay markaa ma dareemin, waan iska tegay, waan socday. Wuxuu sidaan u socday u socday, meeshii baan tegay. Meesha ninka ariga loo geynayo uu degan yahay waa meel laamida laga leexanayo. Roobkii wuxuu wuu soo daatay, laamidii baan ka leexday, dhiiqa inaan galaan ka cabsanay. Wuxuu anoo bismillah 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 labaa ninkii u tegay. Ninkii markaan u tegay baa wuxuu arigii u dejistay. Ninkii arigii buu iga tirsaday, wuu dejistay, neef jaban buu ku arkay. Ninkii wuxuu ariga iska lahaa ii soo dhiibtay buu wacay oo wuxuu yidhi, dee muxuu yahay neefkan lugta ka jabanaya, lugta ka dhutinaya? Isku maynaan ogeyn neef lug ka dhutinaya, neef fiican oo waxaan isku ogeyn dee wanaagsan oo muxuu ahaye saliim ah baan isku ogeyn, yacni neef lug ka dhutinaya ii soo dhiibta, ani heshiiska kuma jira neefkan dhutinaya. Wuxuu yidhi, maya maya, ani neef dhutinaya ma ogeyn, ani neef saana ma ogeyn, maxay ma ogeyn. Ninkii ahaa marka Abu Khaliil ee gaadhiga watay ahaa Abu muxuu ahaa Diyaab, waxaan dareemay buu yidhi anigu neefkan markaan albaabka xidhayay inaan lugta ka jabiyey. Neefkii baan soo qaaday, wuxuu yidhi gaadhigaan ku ceshaday, albaabkii baan xidhay. Waxaan idhi marka anigaa neefkan qaadanaya, dhib ma leh, neefkan anaa ceshanaya, lacagtiisana anaa bixinaye, lacagta kale uun 34-ta kale uun ku xisaabtama. Ninkii wuxuu waan iskaga soo tegay. Markaan soo dhaqaaqayay baa waxaan dareemay buu yidhi hal neef keliya haddaad gaadhigan dhan saartid saanu u oroordi sooma hadda markuu gaadhigu dhaqdhaqaaqo haddana geeskaasuu tegi, marna geeskaas wuu cabsan, haddana roobaa da'aya. Waxaan isiri buu yidhi, may, hal neef bas kor ha saarini, gudaha soo gasho. Gaadhiga gudihiisa qaybta dambe baan soo geliyey buu neefkii oo shidhka ah. Gaadhigi baan wuxuu soo dhaqaajistay, waan soo socday.
Intaana magaaladeydii soo gaadhin baa waxaan soo gaadhay buuri meel tuulaa, maadaama roob da'ayo, jawiguna uu qabowya. Wuxuu ihi gaajo daran baa i qabatay. Gaajo markay i qabatay baa waxaan kusoo leexday buuri meel tuulo ah oo ay ku taalo meel kaalin shidaalaho, makhaayado iyo waxle wax laga cuno. Wuxuu yidhi meeshii baan imid, cashaan dalbaday. Meeshii markaan sidaa u imanayan cashada dalban rabay baa waxaan arkay buuri bas meeshan oo kale taagan oo 4 saacadood meelaha taagnaayoo halaabay oo la hagaajinayo oo lagu hoos jiro oo biro iyo waxsaas loo qodhoqodhaynayo, oo dadkii baska saarnaayoo dhan ay makaayadan wada joogaan, qaarna ay horta taagan yihiin, qaarna ay gudaha ku jiraan, qaarna ay saas yacni intay dadku iskugu soo wada dhawaadeen ay roobkan dee meesha ka jirsanayaan. Wuxuu ihi marka miis uu nin fadhiyo, nin weyn oo oday ah, oday aad u weyn aan ahayn laakiin nin weyn. Wuxuu ihi dee ani markaas iga weyn oo nin gadh weyn ah, miis uu fadhiyo baan isiri buu yidhi soo fadhiiso. Miiska hal kursi iyo hal kursi baa yaala, hal kursi ninkanaa ku fadhiya. Wuxuu yidhi kursiga kale waa eber. Kursigii kale saas markaan ugu soo fadhiistay, wuxuu yidhi ninka wejigiisii arkay waaba ninkii aan ku riyoonayba markaan meydka hayeen dhintay, ninkii la ii geynay laftirkiisii weeyaanba, waaba ninkii. Wuxuu yidhi anigii waan naxay, waan qaboobay, waan gariiray. Ninkii ma dhihi karo waan kugu riyoodayo, anuu meydaa la ii kaa keena. Haye, see tahay, ma fiican tahay? Wuxuu yidhi waan isbaranay. Wuxuu yidhi waxaan ka imiday magaalo heblaayo, waxaan u socday buuri tuulo yar oo aniga magaaladayda Sukhna ka sokaysa. Tuuladaasaan u socday, baskanaan saarnaa, baskii baa marka naga halaabay, meeshanaan joognaa muddo ilaa 4 saacadooda. Marka haddii adigu aad safar tahay maad isii qaadid oo tuulo heblaayo maad isii geysid? Waxaan ku idhi abshir, waan kusii qaadayaa, waa diyaar. Wuxuu yidhi aniga ninkii oo meesha wada fadhina baa waxaan dalbaday buuri anigii marka cunto. Cuntadii markaan dalban rabay, qofkii waiterkaayo i kor taagan oo dalabkii iga qaadaya, ninkanina wuu cashaynaya, unbuu islaan halkaasoo kala fadhida oo dhabta ku haysata buuri ilmo yaroo wiiloo ilaa 5 jir, 6 jir meelahaas unbuu wiilkii yaraa soo kacay. Siduu usoo ordayay odayga miiska fadhiya cashadiisii unbuu kor yimid, hal xaboo hilib unbuu ka baxsaday buuri, hilib weynuu la cararay. Wuxuu halkaasoo kale intuu istaagay unbuu bilaabay inuu cuno. Ilmaha yar yacni gaajaa ka muuqatay. Odaygii wuxuu yidhi waa ka xanaaqay, wuxuu ciyaalkan yarareen tarbiyada lahayne, maxayga maxayga. Wuxuu yidhi anigii waan la yaaba, waxaan iska dhaaf, waxaa laga yaabaa inuu baahan yahay, waa ilmo yar. Hooyadii baa soo kacday. Wuxuu yidhi ninkii bay raali gelisay, waxay tiri raalliho. Wuxuu yidhi adaa ii soo diray, adaa ii soo diray. Hooyooyinka qaarkood oo aan tarbiya lahayn oo ilmahooda aan tarbiyaynin waan aqaanaa, intay ilmahooda dadka kusoo diraan bay hadhow dhahayaan raallihow, raallihow. Wuxuu yidhi hooyadii way dhaartay, waxay tiri wallaahi inaan soo diray. Wuxuu way khajishay. Hooyadii markay khajishay iyo ilmahan yar cabaar baan fiirinay. Wuxuu yidhi ninkii dhowr jeer buu ila hadlay marka cuntada ii dalbi lahaa. Wuxuu yidhi ila hadal, ila hadal. Cuntaan dalbaday buu yidhi marka badan oon ugu talagalay hooyadaas iyo ilmaheeda iyo aanu inaan isla cunno. Cuntadii baa la keenay. Wuxuu yidhi qaybteydii baan qaybtay, qaybtii kalaan qaaday, hooyadii baan u geeyey. Waxaan idhi wiilkaaga yar cunaa. Hooyadii weydiida, waxay tiri may, waa ceeb, ma cunayo, waxaan waa cunugan yar, wuu edeb daran yahay, anigu ma dhihin dadka cunto ka socon. Waxaan idhi may, cunuga yarkaan u gaday, cunuga yaran adeerka u ahay ha ii cuno. Markaasaan idhi buuri marka xageed ka timid bay igu tiri. Markaasaan idhi waxaan ka imid Xomas, ari iyo waxbaan geeyey, waxaan u socdaa Sukhna, idinku xageed ka timaadeen? Waxay tiri anu waxaan u socdaa tuulo heblaayo, waxaan ka imid magaalo heblaayo. Marka bas baa halka nagaga halaabay. Baski markuu meesha nagaga halaabay, caruurtaydii baan ka welwelayaa, caruurtaydii baan muddaan ka maqnaa ilaa isbuuca. Dad qaraabadeeda oo magaalada ay ka timiday degan bay malaha wax u doonatay oo caruur baa keligood kasoo tegay. Caruurtaas keligood kasoo tagtay aabahood waxay tahay caruurtayda aabahood wuu dhintay. Markaasaan wuxuu yidhi naxay oo nidhi ilmihii yare cuntada odayga ka dafayey ma agoon buu ahaa? Alla agoonkuu ku qayliyey ka waran. Haddana waxaan ku farxay buuri inaan cunto u iibiyey ilmaha yar anoon ogeyn inuu agoon yahay. Bas hooyadii baa waxaan ku yidhi marka cuntadan dee khalaas ilmaha yar baan siiyey, ilmaha yar way ku badan tahay, muxuu ahaaye la cun. Ninkii wuxuu yidhi maqaayadda joogay waxay ka dalbatay bac ay cuntada ku ridato. Markaasaa waxaan dareemay buuri caruurteeda ay u socoto inay gaajaysan yihiin, oy dareemayso inay gaajaysan yihiin. Cuntadii wuxuu yidhi afkamay saarin, ilmihii yaraayee ninka cuntada ka dafayey baa cunay, intii kalena bac bay ku ridatay, boorsadeedii ay wadatay bay ku dhex ridatay si ay ilmaheedii kale ugu geyso. Waxaan fahmay buuri marka Abu Diyaab hooyadan maadaama tiri ilmahaygu waa agoon, ilmahana gaajo dartii dadka cuntada cunaya uu uga dafayeyba inay baahan yihiin. Kadib waxaan ku yidhi baskiina hadduu idinka halaabay, bal ka waran anaa usii socdo, anaa u socda Sukhna oo tuuladaas sii maraye, haddaan gurigaagii kusii geeyo? Waxay tiri wallaahi mashkuur, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad mahadsan tahay, isii qaad, khayr Allah ha ku siiyo, carruurteydii baaban saa'id uga walwalayaaye. Waxaan idhi haye, waan cashaynayaa, markaan casheeyaan israacayna. Wuxuu ihi waan casheeyey, waan kacay. Waxaan idhi soo baxa, waan idin qaadayaa. Odaygiina wuxuu igu yidhi buu yidhi anna waan ku raacayaa. Odaygii wuxuu soo fadhiistay marka hor kursiga darawalka midka ku xigo odaygii soo fadhiistay. Gadaal meeshii wanku uu ku jirayna waxaa soo fadhiistay hooyadii iyo ilmaheedii. Marka wuxuu yidhi odaygu wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi neefkan xoolihii muxuu ahaa? Hooyadiina way i weydiisay, waxay tihi neefkan xoolihii muxuu ahaa? Waxaan ku yidhi waa wano lugtuu ka jabayo, waxaan rabaa inaan ku celiyo tuuladii aan ka imid.